Saaxib, saa ogtihiin, dadka maalmaha waxay jecel yihiin inay numberska arkaan ama qofka lacagtu ka sameeyey, because commentiga aad baa dhalinyaro qayb igu soo weydiiyaan: "Aduu lacag ma ka sameysay?" Hadda soo mataqaanaa coursigayga waa tanaa, this my website. Saa ujeedaa, waxa weeye $1,480 baa revenue ahaan igu jiro mataqaanaa geelabasha.com. Haddii aan refresh garayo inuu run yahay in kale aan tuso, wakaasaa, it's back again. Lacagta wataasaa, waa website-kayga thinkific.com, coursiga aan ku bixiyo weeye. Kana waa blogging kan ku sameeyo mataqaanaa website-kayga geelabashiir.com. Saa ujeedaanba, halkan waxaa ku qoran 315 the last month, bishii u dambeysay weeye, 30-ka beri u dambeeyey weeye revenue-gan. Kan saddexaad aan rabo inaan tusan mataqaana waa Google AdSense-gayga. Saa ujeedaa, meelaha waa qariyay because bangiyadeeda baa ku qoran, laakiin waxaa muhiimka ah raba inaan tuso waa tana, 300 oo mataqaanaa euro, almost $350 lacag ka badan weeye. Marka saddexdaas income waxaa idin tusayaa wax kale ma ahan, mataqaanaa ilo mataqaanaa these days dadka waxay jecel yihiin inay arkaan numberska dadka. Haddii kale mataqaanaa qayb kamid a mataqaanaa su-aalihi kusoo weydiinaya ama adu ka samaysay bay kuleeyihin. Marka that's why baa idin tusaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, maanta aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa, saaxib yaal, videoga inaan uga hadlo qaabkii aad u samaysan lahayd online business adoo gurigaaga joogo, ama waxa weeye passive income. Runtii waxa weeye lacag fiican ee bil kasta kaasoo geli lahayd, qaabka aad u samaysan lahayd baa rabaa mataqaana videoga inaan kusoo mataqaana jeediyo, oo weli mataqaana experience ah oo aniga waxa weeye inta aan ka shaqeeyo qayb ka mid ah rabaa mataqaana inaan, haddii Ilaahay idmo, saaxib yaal, idinla wadaago wixii mataqaana experiencega mataqaana halkaa aan idinkula share gareeyo, stepska u baahan tahay iyo mataqaana waxyaalaha lagaga baahan yahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan waxa weeye aan ku sheego videogan asoo mataqaana article maqaal ah waxaa ka helaysaa website-kayga Labshiir oo stepska la raacay. Dad baa jecel mataqaana inay wax akhriyaan, dadkaas oo kale halkaas keliya asoo mataqaana step by step ah. Intaana video u gudbin, saaxib yaal, waxaa weeye saa ogtiin waxaa sameynaa Telegram group. Insha Allah descriptionka linkigu yaala, insha Allah nagu soo biir halkaas, fikradaha aan isku weydaarsano iyo su-aalaha mataqaana dhalinyarada mar walbaba aan halkaa mataqaana ay iga soo weydiin karaan iyo wixii kaloo mataqaana soo jeedina aad haysaanba. Sidoo kale waxa weeye course affiliate marketing. Saa ogtiin, payment method waxaa kusoo kordhin xawaalad oo PayPal buu ahaa. PayPal haddaa haysid, toosba waxaa uga iibsan karaa website-ka Galabship. Haddaa xawaalad mataqaana rabta, Instagram-ka saaxiib igala soo xiriir, anaa mataqaana kuu sheegay meel aad kusoo diraysid. Intaas waa intaa. Intaan videoga u gudbin, saaxiib yaal, waxaa sidoo kale waxaa kaa codsanayaa inaad videoga haddii aad wax ku canfa ka heshid ama dhiirigelin ka heshid ama wax lamida ka heshid inaad like noo saartid mataqaana. Sidoo kalena haddii aad jecesha qaabka online-ka looga shaqeysto oo almost everyday meesha aan kusoo gudbiyo, inaa waxa weeye subscribe channelka saartid insha Allah mataqaana, saad update kasta aad ula socotid, gambaleelkana aad furatid. Intaa kadib, saa ogtiin masaaxib yaal, intaana computerka aadin oo mataqaana aan idin tusin waxyaalaha mataqaana lagaaga baahan yahay, marka hore guud mar baa sameynaya, kadibna waxaa idin tusiyaa insha Allah computerka shuruudaha lagaaga baahan yahay. Online businesska waxyaalaha ku fiican yahay waxaa weeye runtii waxaa weeye marka hore wuxuu baahan yahay juhdi, dadaal inaad gelisid 3 bilood ugu yaraan ilaa iyo mataqaana 4 bilood celcelis ahaan, inaad mataqaanaa aad mataqaanaa oo commitment ah oo consistent aad yeelatid si toosa. Waxa waye guri mataqaanaa shaqadaas si maalinla ah oo discipline aad u yeelatid, aada gogoynin, aada mataqaanaa maalin mataqaana improvement iyo hore usii socotid ah buu online business u baahan yahay. Marka online businesska aan rabo, saaxiba, inaan idinla wadaago waxaa uga horeeya mataqaanaa bloggingka, oo la isdhihi karo waxyaalaha mataqaanaa ugu fudud waxa waye qof uu sameyn karo weeye, ama sida maqaalada, artikalada lagu qoro website-yada. Runtii waxaa weeye wax badan ma u baahna. Maalinka waxaa laga yaabaa saacad bay u baahan tahay ama saacadii bar inaa maqaal ama article kuwaasoo kale lamid ah aad soo gelisay. Waxaa weeye website aad leedahay. Website-ku waa laba: midna waa lacag, midna waa bilaash. Kaygan waa mataqaana WordPress weeye. WordPresska lacag wey runtii inaad samaysay, laakiin video maalin lawata aan sameeyey wiigi hore waxaa jiray mid bilaasha qaabka loo furto. Linkiga meelahana insha Allah idin soo dhigaya haddii aad u baahan tahay, ama YouTube-kayga dagadaal u raacda waa helaysaa mid bilaash ah. Waa isku mid kaliya, waxaa kala duwan mataqaanaa service kala duwan ee kaa laftigiisa bilaashka. Blogger.com baa lahaa, article maqaal waad ku qoran kadhaa, waana lagu monetize gareyn, lacag waad ka heli kadhaa. Marka website-ka intaa lagu monetize gareyn waxaa u baahanta ugu yaraan 10 article inay ku jiraan intaada apply gareyn Google AdSense-ga. Okay, marka inaad mataqaanaa qoraa tahay ama mataqaanaa qof hibo qoritaan lama u baahnid bloggingka.
Waa easy fikrad markaas mataqaana ama ciwaan markaa loo baahay inaad ka hadashid keliya baa kasoo hadlaysa. Kadibna waxaa apply garanaysaa mataqaana qaabka mataqaana AdSense-iga loo sameeyo, easy way, step by step way. Waxaa u baahanta address dadka Soomaaliya jooga iyo Africa jooga kale, address sidaas kale intaad xaleen waa in address mataqaana qurbaha ah aad soo diyaarsatid. Halkaa warqad baa lagu soo diraya qofkaas uu mataqaana guriga degan. Warqadaasna waxaa ku qoran code, codekaasaa mataqaana baad gelinaysa, saasuu ku verify garoowaya. Sidoo kale bangi baa u baahantay inaad ku xirto Google AdSense-gaaga oo lacagta lagugu diro. Isla sidoo kale bangi qurbaha waa inaad ku xirto, bangiga Soomaaliya Africa ma ku shaqeynaya Google AdSense-ga. Marka make sure addresskii aad ku xirato qofkii ma ku qoraa magaciisa, inaad bangigiisana mataqaana aad ku xirato, because contradiction documents looma baahna ama documenti iskhilaafsan looma baahna. Address mataqaana magac ku gudbisay iyo bangi magac kale ku qoran yahay waa very mataqaana waa mushkil. Blogga magaciisa muhiim ah. Blogga waxaa mataqaanaa ninaas baad ku qoran kadhaa ama waxaana magac ahayn oo mataqaanaa dee mataqaana magaalo kale magaceeda ama geeda magacooda, adoo waxyaala mataqaanaa iska aan ahayn magac qof ahayn oo kale. Blogga muhiim ah, laakiin address qofka iyo mataqaanaa bangiga qofka lacagta payment lagu sameynayo baa inay mataqaanaa hal qof ahaada ama hal magac ahaada ba very very mataqaanaa essential ah. Qodobka labaad, saaxib yaal, aan rabo inaan mataqaana idinla wadaago waxaa weeye mataqaana YouTube-ka. Saa ogtiinba lacag baa laga sameeyaa, laakiin YouTube intaada bilaan waxaa u baahan tahay inaad mataqaanaa aad topic soo heshay. Niche bay dhahaan dadka topic mataqaanaa ku jiro mataqaanaa fiidiyoyada sameeya. Macnaha waa ciwaan topic ku gaar ah adiga lagu yaqaano ina mataqaanaa sameysa, ama sidii Soomaalida oo kale shaqal kulli waa noqon ka dhahay waxyaala mataqaanaa prankiyo iyo riwaayado soo jeedin ka dhaha, ama qaab cilmiyeysan ma dadka uga faa'iideyn ka dhaha. Haddii aad leedahay wax bartaata oo kale, qaabkaas oo kale, ama wax ku fiicanta oo kale dhanka mataqaanaa dhaqaalaha oo kale, mataqaanaa financial waxyaala ku saabsan, qaabka online looga shaqaysto iyo mataqaanaa waxyaala guud. Marka wuu badan yahay, keliya muhiim maaha mataqaanaa riwaayadii prank. Soomaalida riwaayadii prank ba halkasaa lagu jabay. Dabcan views ugu badan wuu leeyahay, laakiin waxa weeye topicyo kalena waa jira ayagana YouTube-ka aad uga shaqaysan kartid. Runtii passive income fiican weeye, bishii lacag fiicanna kuu soo daray, inkastoo ay ku xirantahay subscribe-kaaga iyo viewskaaga, laakiin bil bishii ka dambe dabcan kor baa u soconaysaa, subscribe kuu badan yahay, viewska badan. Haddii aad fiidiyooyo ama content mataqaanaa quality leh, codkooda fiican yahay, background fiican leh, mataqaanaa clear loogu jeedo, dadka wax u faa'iideynaysid, macnaha content haddii aad sameynaysa mataqaanaa waxtar leh, dabcan mar walba mataqaanaa aad joogteynaysid, weli laba video aad soo gelinaysid, horey buu u soconayaa mataqaanaa YouTube-kaaga ama channelkaaga. Taasna intaas baa ka layahay. Qodobka ugu dambeeyo baa rabaa inaan mataqaanaa aan idinla wadaago, saaxib yaal, waxaa weeye affiliate marketing. Affiliate marketingka waa fursad runtii waxaa weeye cajiiba aad ku shaqaysan kartid. Affiliate marketing waxaa weeye productiyo shirkada baad xaysiinaysaa, commission baa helaysaa hadduu qof gato. Sale marka heshid, qof hadduu product gato, commission baa lagu siinaya $20, $30, waxay noqotaa. Marka hore bay ku qorantahay intaad xaysiin productiga commissionka aad helaysid. Marka ayadoo xirfad bay u baahan because waxa in campaign la sameeyo, Google-ka lagu xaysiiya mostly, ina mataqaana soo baratid product lafti qaab baa loo helaa, la iskama helo, because million of products oo kala duwan baa ku jira, categories kala duwan leh, mataqaana qaab baa lagu soo helayo, strategies. Google-ka waa ugu fiican meel lagu xaysiiya because waa search engine aada u ballaaran. Sidoo kale waxa weye waxaa u baahan tahay inaad mataqaanaa aad iska diiwaangelisid website-yada mataqaanaa affiliate marketing lagu sameeyo, sida ClickBank, Digistore 24 mataqaanaa, oo labadaas waaweyn way badan yihiin. JVZoo waa kamid ah, ZG baa kamid ah, Warrior Plus baa kamid ah. Affiliate marketing lagu sameeyo badi, laakiin ClickBank iyo Digistore baa ugu fiican. Labadaas baan runtii aad u isticmaala. Asan runtii dhaqaale fiican bishiiba kaasoo geli karaa, oo waxay ku xiran tahay productyada aad xaysiisid weekaas iyo mataqaanaa inta asaga wuxuu baahan yahay maalgashi yara, because xaysiinta lacagta aad ku sameynayso in adigu iska bixisid weeye. Weekii kala yaaba $20 kale inay kugu baxda inaad product hal product ku xaysiisid, because waxaa dad badan inay arkaan. Dad badan markay arkaan, dadkii mataqaanaa qayb ka mida way kaa iibsanayaan productiga, markaasna commission baa helaysaa. Hadduu halkii product 50 ahaa, shan qof kaa gadato kale weekaas, shan 50 ku dhufo, dee waxaa dareemi waa dareemi kartaa mataqaanaa lacag fiican baa hal week keliya kusoo dhacayso. Marka asaga intaas buu mataqaanaa ku fiican, laakiin marka hore shaqi dadaal ba inaad soo bartay. Koorse ku saabsan runtii waxyada af Soomaaliya waa sameeyey kadib markii ardayda iga codsatay. Website-kii baa ka dhexeynaysaa koorse ku saabsan affiliate marketing iyadoo af Soomaali ah, step by step ah, video tutorial leh, practicada la sameynayo iyo theory, presentation iyo slides aan ku sameyno video ka dhex daawanaysid. Kadibna suuqa toos anagoo mataqaanaa u sameynayno suuqa toos mataqaanaa structure suuqa iyo qaabka dhismeedka suuqa u shaqeeyo iyo wadooyinka la maro ugu fiican aan ka sheekeeyo. Already waxaan ka sameeyey koorso mataqaana diyaarsan.
Website-ka soo boqo, insha Allah, gelabashir.com. Saaxiibayaal, insha Allah waxaan rajeynaya waxaa weeye case study-gaas hadda aan idiin sheegay inaa mataqaana wax badan aad ka qaadataan, ficilkeedana aad samaysaan. Laakiin iska soo fadhi mataqaana online business kuma sameyn kartid. Dadaal buu u baahan yahay, 5 bilood, 4 bilood ilaa 3 bilood ugu yaraan inaa mataqaana juhdigii aad geliso oo marka waxba aadan ka helin, laakiin adiga lacag kaaga baxayso. Haddii YouTube ta inaad studio sameysid, mataqaanaa muhiim ma ahan studio qaaliya inaad sameysid. Keliya waxaa baata microphone $15 oo kale iyo nal yaro $10 bas iyo mobilkaaga, intaas waa ku bilaabi kadhaa. Wax mataqaana kaamirad qaali ah iyo office qaali ah ama backroom qaali ah inaad sameysid ama lighting system qaali ah ageetid adaa gaarayo. Laakiin marka hore mataqaanaa from scratch baa laga bilaaba, because inaa investment weyn inaa mataqaanaa aad sameysid inaad marka hore heen baa laga yaaba ama good idea. Laakiin marka mataqaana subscribe kaaga bato, views kaaga bato, asaga isbixinayo, asaga lacag kugu soo dirayo, asaga marka lacagta qayb kamid inaad ku celisid mataqaanaa oo mataqaanaa iska hagaajisid weeye. Taas waa taas bay u baahan tahay. Website oo kale asna 3 bilood mataqaanaa buu u baahan yahay in lagu monetize gareeyo oo website-ka xaysiinta loo furo, oo in lamid ah inta YouTube kaasoo geliso baa asna saxa website kaasoo geliso, because ads-ka baa lagu furay. Marka ads-ka waa la apply gareeyaa, apply gareyn bay u baahan tahay. Laakiin marka shuruudaha website-ka waa inaad buuxisid, waa inaad website leedahay ama blog leedahay oo wadhaan 10 post mataqaana inaad soo gelisid, 18 aad ka weyn tahay. Waxyaala mataqaana community policy-ga mataqaana oo sida dee Facebooka waa taqaana waxyaala mataqaana kasoo horjeeda jira mataqaana community, sida mataqaana sawirada qaqaawan oo kale, waxyaalaha illegalka mataqaana drugska ha noqdaan ama pornographica oo waxa mataqaana copyright. Sidoo kale qof wixiisa inaad soo geliso website lama ogola, article qof leeyahay inaad soo geliso lama ogola. Your own article baa u baahanta inaad qoratid oo shaha qaadatid maalin soo diyaarsid. Marka waxaa marka lagaa fiiriyo oo website-kaaga laga soo clear gareeyo mataqaana content adiga aad leedahay ama article adiga aad leedahay iyo mataqaana inaad ka weynta 18 sano, inaad mataqaanaa shuruudaha 10 ugu yaraan 10 post, YouTube-kuna 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood in la daawado. Shuruudaha markaa buuxisid waa lagu furayaa lacagaha labadaba. Dee bil kastaba lacag fiican baa kaaga soo dhacayso, kiiba dhowr boqol oo dollar. Marka waa dareemi kartaa passive income-kana intaas buu ku fiican yahay oo mataqaanaa lacag fiicanna mataqaana kaga soo gelaysaa. Wax madaha markuu kala kacdan hore iskaga soconayo keliya adiga mataqaana joogteyn iyo update iyo mataqaana dadaalka inaad sii wadid. Markas sii wadid dee horey buu kugu soconaya, wixii kuusii siyaadayaan. Hadda website-kayga mataqaana waxaa ku sameeya blogging, saa ogtihiinba, oo mataqaana maqaaladana mataqaana baan qorqoraa. Maqaalada website-ka lasoo booqanay, page viewska lacag baa lagu helaa, saa ogtihiinba, oo page views lacag baa lagu bixiya sida YouTube-ka lacagta loogu bixiya si lamid ah baa loogu bixiyaa kan oo ka gaara YouTube-ka mataqaana artikalada. Marka waxaana video inaad ku sharaa see maqaalo u qori kadhaa, see mataqaana u diyaarsan kadhaa. By the way, mataqaana qaabka website loo sameyso video baa ka diyaariyey. Haddaa idin tuso, waa kana videogaas sameyso website free ah. Soo ma aragti? 2 weeks kor baan soo geliy. Waa mid bilaasha. Website-kii hadda lacag weeye kan, gelabish.com lacag weeye, waa WordPress, laakiin kan waa mid bilaasha, lacagna waa ku sameyn kadhaa dabcan. Step by step qofkii rabaa soo daawado hadduu ilaahayno. Waxyaalaha kale mataqaanaa markii bloggingkaasi wax qoritaanka iyo markii laga waxaa kamid inaad koorsooyin online aad iibisid. Mataqaanaa adiga haddaad cilmi leedahay ama xirfad aad ka shaqeydo, aniga affiliate marketing baa ka shaqeeyaa, soo waa iibiya affiliate marketing koorsooyin. Mataqaanaa Google AdSense-gana uu iska fuudi asaga YouTube-ka lacagta laga sameeyo master baa lagu soo gelinayaa.